Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa science, fasalka saddexaad, cutubka sideedaad, jabaqda. Cutubka sideedaad, jabaqda. Arday, cutubka sideedaad waxaan uga hadleynaa jabaqda. Casharka saddexaad, heerarka jabaqda. Casharka saddexaad, heerarka jabaqda. Arday, cutubkeena sideedaad ee jabaqda, casharkiisa saddexaad waxaan uga hadleynaa heerarka jabaqda ayaa uga hadleynaa. Hordhac. Jabaqdu waxa ay ka mid tahay tamar. Ardaye, jabaqdu waxa ay ka mid tahay tamar ayay ka mid tahay. Jabaqdu waxaa dhaliya dul gariireysa. Ardaye, jabaqdu waxaa dhaliya dul gariireysa, macnaha oogo gariireysa ayaa dhalisa, maxaa la yidhaahdaa, jabaqda. Ardaye, jabaqdu waxaa dhaliya dul gariireysa ayaa dhalisa. Ilaha jabaqdu way badan yihiin. Ardaye, ilaha jabaqdu marka laga hadlaayo ayaga way badan yihiin ilaha jabaqda. Waxaana ka mid ah dusha gurbaanka la garaacayo ayaa ka mid ah, gambaleel la garaacayo ayaa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah bir ama alwaax iyo wixii la mid ah. Arday, hordhaceen waxaan kusoo sheegnay jabaqdu waxa ay ka mid tahay tamar. Ardaye, jabaqdu waxa ay ka mid tahay tamar. Jabaqdu waxaa dhaliya dul gariireysa, macnaha oogo gariireysa ayaa jabaqda dhalisa. Ilaha jabaqdu way badan yihiin. Ardaye, ilaha jabaqdu way badan yihiin. Waxaana ka mid ah ilaha jabaqda dusha gurbaan la garaacayo ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa kalaa ka mid ah gambaleel la garaacayo ayaa ka mid ah. Waxaa kalaa ka mid ah bir la garaacayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah alwaax oo markaas la garaacayo iyo wixii la mid ah. Ardaya, jabaqdu waxa ay leedahay heerar kala duwan. Ardaye, jabaqdu waxa ay leedahay heerar kala duwan, sida jabaq sare ayay leedahay, jabaq dhexe iyo jabaq hoose. Marka jabaqda ayada heerar kala duwan ay leedahay: jabaq markaas sareysa, dhawaaq sareysa, jabaq dhexe, dhawaaq dhexe, iyo jabaq hoose oo ah dhawaaq markaasi oo hoose ah. Waxqabadka koowaad. Ardaya, halkan waxaan ka gelaynaa waxqabadka koowaad. Waxa aan sharxayaa waxa ay ku kala duwan yihiin jabaqda birta, alwaaxa iyo tan durbaanka. Ardaye, waxa aan sharxayaa waxa ay ku kala duwan yihiin jabaqda ay sameynayso birta iyo jabaqda uu sameynayo alwaaxa iyo jabaqda markaas ay sameynayso durbaanka. Waa dhawaaq haddii bir la garaaco dhawaaqa ay sameynayso, alwaax haddii la garaaco dhawaaq uu sameynayo, iyo gurbaan ama durbaan haddii la garaaco dhawaaqa markaasi uu sameynayo durbaankaasi ayaan sharxayaa. Arday, waa ujeedaa sawirkaani waa saddex sawir waaye oo aan ku kala sheeg doono bir oo markaasi la garaaci dhawaaqa ee bixinayso, iyo alwaax markii musbaar lagu garaaco dhawaaqa uu bixinayo, iyo gurbaanka ama durbaanka markii la garaaco dhawaaqa markaas ee bixinayso. Ardaye, maadaama jabaqda anag saddex aan u kala soo qaadnay, hadda buriskan waxaa lagu garaacoyaa bir, dhawaaqay sameysay. Dhawaaqaas ma dhawaaq sare baa, ma dhawaaq hoose baa, mise waa dhawaaq dhexe? Ama jabaq sare miya, jabaq dhex miya, jabaq hoose miya? Waa kala sheegi doonaa. Sidoo kale musbaarkaani alwaax ayaa lagu garaacayaa. Alwaaxaasi musbaarka lagu garaaca dhawaaq uu sameynayo ma dhawaaq sare baa, mise waa jabaq dhexe, mise waa jabaq hoose? Ayadan waa sharxi doonaa. Sidoo kale gurbaankan waa ujeedaa, haddii la garaaco jabaq sare mau yeelanaa mise jabaq dhexe ayuu yeelanaa?
Mise jabaq hoos uu yeelanaa? Marka kuwaasaa rabnaa inaan kala sharaxno oo aan ku kala ogaano midka dhawaaqa sare leh iyo midka dhawaaqa dhexe leh iyo midka markaasi dhawaaqa hoose leh. Ardaye, midda koowaad aan sameynay waa buruska oo lagu garaacayo birta. Buruska lagu garaacayo birta waxay yeelan kartaa dhawaaq dhexe. Sababta maxay tahay? Dhawaaqaani zaa'id uma weyna, macnaa zaa'id uma badna. Midka labaad waxay tahay alwaax marka la garaacayo dhawaaq uu sameynaa waa dhawaaq hoose. Markii gurbaan la garaacayna, durbaankaas garaacidda la garaacayo waxay yeelanaysaa jabaq sare. Marka midkan oo buruska birta lagu garaacayo ama birta la garaacayo dheh, jabaqdeedu waa jabaq dhexe. Alwaaxa la garaacayana jabaqdeedu waa jabaq hoose. Durbaan haddii la garaacana jabaqda ay sameynaysa, ardee, waa jabaq sare. Sababta maxay tahay? Meelo kala duwan ayaa laga soo maqlaa garaacista gurbaankaasi. Waxqabadka labaad ayaan fiirinaynaa, ardaye. Ardaye, waa ujeedaa, waxqabadka labaad ayaa gelaynaa. Halkan waxaan ku haasanaa gaari oo ambalaas ah. Ambalaastana si fiican ayaan u naqaanaa. Sidoo kale halkan waxaan ku haasanaa gaari yar oo taksi ah. Marka waxqabadkeena labaad ayaa rabnaa inaan ogaano waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin labadan gaari, dhawaaqa ay sameynayaan, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ayaa rabnaa inaan kala ogaano. Waxa aad weydiinaysaa saaxiibadaada faraqa u dhexeeya jabaqda gaariga gargaarka degdega ah iyo gaariga caadiga ah. Ardaya, waxaad isweydiineysaan ama waxaad weydiinaysaa saaxiibadaada faraqa u dhexeeya jabaqa gaariga gargaarka degdega ah iyo gaariga caadiga ah. Ardaya, waxaad weydiinaysaa saaxiibadaada faraqa u dhexeeya jabaqa gaariga gargaarka degdega ah iyo gaariga caadiga ah. Waxa aan ka fekerayaa waxaa looga dan leeyahay codka dheer ee gaariga gargaarka degdega ah. Ardaye, waxa aan ka fikirayaa waxaa looga dan leeyahay codka dheer ee gaariga gargaarka degdega ah iyo kan dabdemiska ah. Labadaas gaari codka dheer ay leeyihiin ayaan ka fikirayaa. Marka waad dareemi karaysaa gaarigan oo markaasi caadiga ah dhawaaqiisa uu sameynayo way yar tahay, laakiin gaariga gargaarka degdega ah, ambalaastoo kale, ayada waxay sameysaa dhawaaq u gaar ah. Dhawaaqaasna wuxuu kuu muujinayaa inuu gaarigaas ambalaaska uu sido dhaawac ama uu sido meyd. Tan kale, dabdemiskana ayadana waxay sameysaa dhawaaq sare ayay sameysaa. Dhawaaqaas sarena waxay ku tusinaysaa inuu halis jirto, halistaasna oo gaarigaas uu degdegaayo. Si markaas dhawaaqaasi haddii gawaarida kale ee maqlaan, jidka ayaa loo baneeyaa si markaasi ay u gudbaan. Ardaya, marka waan filayaa labada gaari, gaariga caadiga ah iyo gaariga ambalaasta iyo gaariga dabdemiska, inaad kala saari karto dhawaaqooda. Gaariga caadiga ah dhawaaqiis waa iska caadi, laakiin kan ambalaaska asiga dhawaaq gaaruu leeyahay. Dhawaaqaasna waxaa lagu gartaa inuu sido dhaawac. Dabdemiska sidoo kale dhawaaq gaaruu leeyahay, asagan dhawaaqaas gaarka ah waxaa lagu gartaa inay halis jirto oo markaas gaarigaasi meeshaas halis ka jirto oo u socdo. Si markaas waddada loogu furo ayay labadan gaari, midka gargaarka degdega ah iyo kan damdamiska ah, dhawaaqaas gaarka ah waxaa loo sii waxay tahay inay waddada si markaasi degdega ay u maraan ee gawaarida ay u baneeyaan waddada ayaa loogu talagalay. Ardaye, marka halkan waxaan kasii galaynaa soo koobid. Waxaan soo koobeynaa cutubkeeni ayaa rabnaa inaan soo koobno. Cutubkeeni oo markaasi og hadleynay jabaqda ayaa rabnaa inaan halkan aan kusoo koobno. Kow, jabaqdu waxa ay leedahay jihooyin ay u baahdo. Ardaya, cutubkan waxaan kusoo baranay in ay jabaqdu leedahay jihooyin ay u baahdo. Labo, jabaqda waxay soo xoogeysataa marka isha jabaqda kuu soo dhawaato. Ardaye, jabaqda waxa ay soo xoogeysataa marka isha jabaqda ay kuu soo dhowdaa. Gaariga markuu dhinacaaga usoo socdo oo kuusoo dhow yahay ayaa markaasi dhawaaqa xoogeystaa. Saddex, Jabaqdu waxay sii daciiftaa, ardaye, marka isha jabaqdu kaasii fogaato. Ardaye, isha jabaqdu waxay sii daciiftaa marka isha jabaqdu kaasii fogaato. Jabaqda marka dhawaaqa waxay daciif noqotaa markuu gaariga kaasii tago oo sii socdo ayay markaasi jabaqdu daciif noqotaa. Afar, heerarka jabaqdu wuxuu ku xiran yahay isha jabaqda. Ardaye, xeerarka jabaqdu wuxuu ku xiran yahay isha jabaqda ayuu ku xiran yahay, sida bir la garaacayo ama alwaax la garaacayo. Ardaye, afar, lambarka afraad waxaan ku baranaynaa, aan kusoo baranay heerarka jabaqda. Heerarka jabaqdana wuxuu uu ku xiran yahay sida jabaqda, isha jabaqda, sida bir la garaacayo ama alwaax la garaacayo. Shan, waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala noo sameeyey xubinta maqalka. Ardaye, waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala oo noo sameeyey xubinta maqalka. Ardaye, ma garanaysaa xubinta maqalka? Ma garanaysaa? Haddii haa aa ku jawaabtay, isla markaasna aa dhahda xubinta maqalka waa dhegaha, waa sax. Sababta maxay tahay? Xubinta maqalka oo Alla na siiyey waa labadeena dhegood. Ardaya, qof walbaba laba dheg ayuu leeyahay oo wax uu ku maqlo. Marka sidaa darteeda Allah ayaa mahadleh subxaana wa tacaala oo na siiyey xubinta maqalka oo ah labadeena dhegood. Layli, waxa aad ka jawaabaysaa weydiimahan soo socda. Ardaye, waxa aad ka jawaabaysaa weydiimahan soo socda. Kow, su-aasha koowaad waxay tahay: sheeg walxaha kala duwan ee soo saara jabaqyo kala duwan. Ardaye, waxaa sheegaysaa walxaha kala duwan ee soo saara jabaqyo kala duwan. Su-aasha labaad waxay tahay: tusaale ka bixi walaxo leh jabaq sare. Ardaye, waxaa tusaale ka bixinaysaa walaxo leh jabaq sare iyo kuwa leh jabaq hoose. Macnaha, waxaa tusaale ka bixinaysaa wax haddii la garaaco jabaqdiisa sareysa iyo wax haddii la garaaco jabaqdiisa hooseysa. Ardaye, waa filayaa in aa fahamteen oo markaasi ka jawaabi doontaan leeligeenna oo ka koobnaa labada su-aal. Si sax inaa ugu soo jawaabi doontiin ayaan filayaa. Ardaye, cutubkeena sideedaad ee jabaqda, cashirkiisa saddexaad ee heerarka jabaqda, halkaas ayuu ku og yahay. Mahadsanidiin, ardaye. Intaan ku kulmeyno casharkan casharka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.